Nimco Sabriye, wariyadii hore ee in muddo ah ka maqnay saaxadda warinimada iyo shaashadaha, ayaa dib u soo laabatay. Soo laabadkeedan maxaa ku jira? Soo laabadkeedani muxuu keenay? Sawiradan ayaa la isla dhex marayaa, iyadoo qofba si u falanqaynayo, dumarkuba ha u badnaadeene, ayagoo tuhmaya ninkii guursaday ee ka fariisiyay warinimada, ayagoo tuhmaya oo ku dhahaya nin xun buu ahaa. Gabadha maalinta la guursanaya siday u ekayd iyo maanta siday u eg tahay, shalay iyo maanta isu soo barbardhigeen, before iyo after bay isu soo barbardhigeen. Qof walba siba uga falceliya. Marka waxaan rabaa walaalaha halkaan igu xiran iyo bulshada Soomaaliyeed bal inaan dhowr qodob la wadaago ee inta aan gabadhaa sawiradeedii hore iyo kuwan dambe iyo waraysigeeda arkay iga soo baxay. Nimco Sabriye 9 sano iyo bar bay ka maqnayd saaxadda. Awal waxay ahayd gabar wariye ah oo Horn Cable ka shaqayn jirtay. Wariyaasha iskuloodka ahaayeen ee xataa TV-gaasi ka wada shaqayn jireen, maanta ayagaa TV u furan, ayagaa TV furtay. Qaarna baraha bulshada ay furteen oo Facebook iyo YouTube intay looga samaysteen, shaqaale samaysteen, bay soo gudbinayaan dhacdooyinka ka dhacaya deegaanka iyo caalamkaba. Oo waa niman shidan, waa gabdho shidan oo meeshii warbaahinta ka shidnaa. Ayadoo 9 sano iyo bar bay gurigeeda iyo carruurteeda ku mashquulsanayd. Maalin dhaweytaa xaflad loosoo qabtay, lasoo bandhigay, iyadoo kusoo noqotay shaashadda iyo warinimada iyo xirfadeedii. Mase waaba laba qof bay kala tahayba, qof hore iyo qof dambe. Runtii anigu ma fahmin, Ilaah baan ku dhaartay, markii hore aan arkay, markaan gabadha muuqaalkeeda iyo waraysigeeda iyo sawiradeeda la wado kuwan dambe, ma fahmin inay tahay Nimcadii Sabriye Horn Cable ka shaqayn jirtay. Markii dambe ay isu soo barbardhigeen ayaan fahmay. Gabadhaani nolol bay soo martay qoyseed, carruur bay dhashay, hooyay noqotay, meel bay fadhiisatay, gurigeeda iyo danaheeda qoyseed iyo ninkeeda ku mashquulsanay 10 sano wax ku dhow. 2006dii bay kusoo birtaa layidhi warbaahinta, 16kiina waa ka fadhiisatay, 25ka bartamihiisana waa kusoo noqotay. Horta inay warbaahinta kusoo noqoto ma wax u fiican baa? Shaashadii ay shala ka fadhiisatay inay dib ugu soo noqoto. Waraysigeeda maxaan ka fahmay oo ay qarinayso qalbigeeda ku jiray? Nin xun miyaa ku aaday oo waa la dhibaateeyo, waa dayacantay miyaa? Maxaase tala gabdhaha u haya? Gabarya, haddaad mihnad ama shaqo aad ku jirtid oo aad shaqaysatid xilliga lagu guursanayo, ama aad wax baranayso, jaamacad ku jirtid, ma sax baa inaad shaqadaadii joojisid guurka dartiis? Ma sax baa waxbarashadaadii inaad joojisid guurka dartiis? Talaa halkaasay rabaa inaan kaga soo saaro insha Allahu tacaala. Horta dadyo, waxaad ogaataan Nimco Sabriye nolol inay soo martay, fikirkeeda iyo stresskeeda wadata. Waa hooyo carruur dhashay, shalana gabar waxay ahayd, walow horeba ha loo soo guursadee, laakiin mas-uuliyaad qoyseed uusan ku tacalluqin, keliya shaqadeeda un ka fakarta oo qoslaysa. Laakiin maanta hooyay noqotay. Ma waxaad ka filaysaan marka shalay siday ahayd inay ahaato? Miyaad ka filaysaan iyadoo haddana haweeney Soomaaliyeed ah? Oo haweenka Soomaaliyeed intaysan guursan waa istirtiraan oo waa isku dadaalaan, naftooda kalsooni iyo shaqay geliyaan. Laakiin markay guursato, da'da ugu horreysaba dhasta waa is ilowdaaba, jirkeeda ma ceshato, ma soo urursato, caafimaadkeeda kama fakerto, stress bay isku abuuraysaa, colaad, siraac bay gelaysaa gabadha Soomaaliyeed, siraac ilaa inta Ilaahay u naxariista mooyaane, wax fahanta mooyaane, siraac qoyskeeda dhexdeeda ka jira. Gabar Soomaaliyeed ba marka taa u tahay. Way dhashay, way dhashay, way dhashay, way korisay, way ka fakertay. Marka sida hore inay ahaatay miyaad rajaynaysaa? Ma ahan inuu ninku xumeeyey ama ninku xumaa. Ninku waa nin Soomaaliyeed, waa nin Soomaaliyeed. Kuwa fiicanna waa ku jiraan, kuwa wanaagsanna xagga inoo dhig. Ninku inuu xumeeye kama hadlaya aniga, laakiin dee hooye noqoto, wiil bay dhasho, gabar bay dhashay, way fakeraysaa ilmahaada amay kaa qalloocdaan. Waxay arkaysaa ilmo qalloocday, waxay arkaysaa gabdho dayacan, waxay arkaysaa carruur koolada dhuuqaya, waxay arkaysaa hooyo carruurteeda lagu dayacay, waxay arkaysaa hooyooyin carruurtoodii u dadaalaya oo korinaya, aabbahoodna u nool yahay, hal shilin u siinay. Sida amay kugu dhacdaa carruurtaada amay kaa qalloocdaan. Waa hooyo. Hooyo siday ubadkeeda uga fakarayso ugama fakara aabbaha. Fikirkaas waxbuu keenayaa. Marka fikirkaasi mas-uuliyad baa la qaaday. Qof aan mas-uuliyad soo marinna nolosha waxba kama fahmayo. Marba hadday mas-uuliyad qaaday hooyadu oo reer yeelatay, dayac badan waa imaanayaa, stress badanna waa imaanayaa, ayaduna waa fakeraysaa, mustaqbalka carruurteeday ka fakeraysaa, mustaqbalka qoyskeeday ka fakeraysaa. Sida wararka qaar ay sheegayaan, horey laba jeer usoo guursato, waxna ma dhalin. Markii hooyadu iyo gabadhu sidaa tahayna, waxay rabtay guursataa. Ninkii guur soo bandhigay waa iska guursataa. Mar hadday guursatana nolosheeda ka far adeegtaa, way farxdaa. Laakiin haddii nolosha laftirkeeda niyadjab uga imaado, waa masiibo kale. Gabadha waraysigeedaan dhegaystay, Nimco Sabriye, Ilaahay nolosha farxad iyo nolol wanaagsan Allaha horteeda dhigee. Waraysigeedaan dhegaystay, waraysigeeda qalbiga waxbay ku qarinaysaa. Runta markii laga hadlo, waxaasi meeshay doonaan ha ka ahaadee.
Ha ka yimaadeen, waxbay qaranaysaa. Dhoolla caddayntu mararka qaarkood farxadna waa ku timaadaa, wax ku dhibayo ood gocaanaysidna waa ku timaadaa. Marka qalbigeeda waxbaa ku jiray aanan fahansanayn gabadhan. Marka mas-uuliyadda qoyseed iyo howlahaasi oo iska caadiga iyo inay haweeney Soomaaliyeed markay guursato xaaladuhu isbedelaan marka laga yimaado, xaalad waa qarsoon tahay, dhibkaasi meeshu doonaha ka socdo. Dhinaca kale marka ka fiirinana, gabadhaasi jir ahaanteeda hab abuurkeeda Ilaahay u sameeyey ma ahan dad ama jirka adkaysiga badan ma lahan. Marka wejigeeda aad fiirisid iyo normalka u dhigantay, xataa muuqaaladeeda hore markaad fiirisid, dadka jirkoodu jilicsan yahay, maqaarkoodu jilicsan yahay, masaa'ibta ama dhibaatooyinka dhacaya dad baa u dulqaato si bir ah uga gudba, dadna waa u jilicsan yihiin. Dadka imtixaanada iyo dhibaatooyinka iyo stresska u jilicsan weeye, iyadoo haddana gabar ah haweeney. Laakiin anigu ma dhahayo nin xun baa qabay, bal waxaa la sheegay ninku inuu wanaagsan yahay, laakiin dee mas-uuliyad baa meesha timid. Gabadhu markay gabar tahay waa dhalaalaysaa, laakiin markay guursato waa isbedelaysaa, waa caadi. Haddaadan gabow ka badbaadin, geeri baadan ka badbaadayn. Haddaad tidhaahdid maanta 50 jirka ama 60 jirka ama ayeydaada 70-ka sano jirta, 15-ka waagaad jirtay, 20-ka waagaad jirtay sidiisoo kale maad u ekaatid, dee waa khalad way, caqli darro wey. Marka qofka haddii guursado mas-uuliyaad badan iyo fikir badan waa imaanaya, dhaldhalaalkii badnaa waa laga tegayaa, wixii nafta loo dooriyey waa laga dooriyay, oo ubadkaasaa dhaldhalaalkii la gelinayaa. Nabigeenana calayhi salaatu wasalaam waa asaga inoo sheegay in maalinta qiyaamaha albaabka jannada ay haweeney ku ciriirinayso, jannada oga hormarayso. Haweeneydaas nebiga markii la weydiiyey si darajadaasi maxay ku heshay rasuulka Ilaahayow, waa haweeney quruxdeedii ku xirtay carruurteeda. Macnaha inay isqurxiso isku dadaashay intay ka tagtay bay carruurteedii wax walba gelisay, ilaa ay dhabanadaasi madmadoobaadeen, ilaa ay stress ku dhacay. Waa agoon bay korinaysaa, mid aabbahood dayacay, kuwa aabbahood dayacay korinaysaa. Nafteedii bay ku dul xirtay, ku dul qabirtay carruurteeda say u farxi lahaayeen bay farxaddeedii u burburisay, carruurteeda say u caafimaad u heli lahaayeen bay caafimaadkeedii u ilowday. Haweeneyda noocaasa nebigu wuxuu sheegay inay jannada albaabka uga horeysa rasuulka, ilaa qofka ugu horreeya jannada furi doona Allaha noo wada, Allahana wada geliya jannadee, waa Nebi Maxamed. Markuu furaba haweeney baa uga horeysaba albaabka ku ciriirinaysa, darajadaasna ku heshay. Marka ha dhihinina shalay nin xunaa guursaday, maantana daruuf bay kusoo noqotay. Ninka markuu guursaday shaqadu ka fariisiiyey, fanka iyo suugaanta iyo shaqadeeda ku tacalluqay iyo fanaaniinta iyo inay haweeney la qabana marwe ah, aniga saa igulama fiicna. Go'aan fiican buu sameeyey, laakiin bedel shaqadii bedel ka ah umuusa samayn oo ay isku sii mashquusho oo ay isku dhalaaliso isku qurxo ma u samayn. Shaqadii uu ka fariisiyey baa fariisiyey. Haddii marka ninkeeda hadda uu qabo iskuna wanaagsan yihiin, hadalkayga iga qora, haddii ninku hadda qabo iskuna wanaagsan yihiin oo dadku waxay sheegayaan aysan jirin, warbaahinta kuma soo noqoteen. Waayo shalow ka saaree ma 10 sano kadib uu kusoo fasaxay, maxaa fikiro isbedelay halkaa? Maxaa ka fahantay? In nolosheedii ay dee kala faatixaysteen, ay kadibna shaqadeeda usoo noqotaa. Macquul halkaa aad ka fahmaysaa, leanna hadduu warbaahinta horey sidaa uga fariisiiya asagu hadda maanta kuma soo celin lahayn, iyadoo hooyo ay weliba marwo ay mas-uuliyad bale u yaallaan kuma soo noqon lahayn haddii ay isku fiican yahay nolosha ay jirto oo ay isqabaan. Xilli lagu soo noqdo marka ma joogtaa Nimco Sabriye warbaahintii ay ka tagtay 10 sano ka hor? Ma joogto. Jiilka cusub maba garanayaanba barahan bulshada hadda soo baxay. Qof walba hadda warbaahintii wariye intuu noqday buu isagu samaystay TV hadda loo shaqeeyo iyo warbaahin loo shaqeeyo hadda waa yaraatay, waa laga ilbaxay. Marka hadday xataa kusoo noqonayso, waxaa la rabaa iyadu inay warbaahin furato, xataa Facebook iyo YouTube oo loogooyin u samaysato, wariyaal qorato, sida wariyaashii waagii saaxiibada shaqada kula ahaa ay sameeyeen bay samayn lahayd. Marka 25-tii bay maraysaa, dib bay hadda usoo noqotay, TV kale rabta marka shaqaale inay ka noqoto, barnaamij hogaamiso. Maxaa u diiday sida saaxiibadeeda TV u furteen ayadoo inay furato? Maxaa u diiday xataa TV haddaysan dhaqaale u hayn inay YouTube iyo Facebook isticmaasho oo ay saa furato? Macnaha xaalad baa daris la ah, farxad arrintii kuma soo gelin waayo. Tana waa midda meesha laga akhrisan kara waayo. Dadku waa makhraati nool, waxbay akhrisanayaan. Haddii marka shalay uu ka xiray, maanta uma fasixi lahayn. Hadday maanta iyadoo daruufta u saamixi lahaydna TV bay furan lahayd, baraha bulshada furan lahayd, adaa warbaahin madax bannaan noqon lahayd sida saaxiibadeed ay noqdeen. Marka daruuf baa ku geedaaman Nimco Sabriye, nolol baa ku geedaaman aan fahmayn, nolol qofka wax wejiga laanguujiga ka akhrista markay waraysiga bixinaysa uu fahmi karaa ku geedaaman, sababtay doontaba noloshaasi ha ku timaado. Marka talada halkaan raba inaan uga muhiimsan arrimahaas oo dhan waxa weeye gabadha aan usoo gudbinaya Soomaaliyeed, gabdhaha Soomaaliyeed, maadaama aan la taliyo, shaqaad ku jirtaa, waa shaqaysataa, gabar baad tahay, shaqaa kuu furan, arrimaha waxbaa ka shaqaysaa, ama adaa lagu shaqeeyaa oo wax meel baa kuu furan, ama adaa meel shaqaale ka ah, ama waxbaad barataa, mihinad baad ku jirtaa. Kadibna minin baad isbarateen, guur baad ku heshiiseen, wuxuu ku yidhi waxbarashada jooji, wuxuu ku yidhi shaqadana jooji.
Ha yeelin. Aniga casrigan saasaan kugula talinaya. Haddaad yeeshid waa dee waa amarka ninkaada qaadatay iyo khayr aad samaysay, anigu waan ku leeyahay, yacni waa go'aankaada. Laakiin berri hadday noloshu kula jabto ha qoomamayn. Sideedaba haddii aad hobbi leedahay, waxbarasho aad ku jirtay, shaqaysanaysay, nolol aad wadatay, noloshaadaas yuusan ninku kaa hor istaagin. Ha joojin waxbara. Imise gabar arkay oo jaamacaddii sanadkii ugu dambeeyey maraysa, kadibna guursatay. Xataa ugu yaraan waxay samayn lahayd isug sanadkan dhammaysanayaayo, horay ka guursanaysaa. Markay guursato jaamacaddii sanadkii ugu dambeeyey sooma marayn, waa joojisay. Form 4 bay baraysa, way dhammayn rabtaba, waa joojisay. Meel bay ka shaqaynaysay, waa joojisay. Meel baa looga shaqaynayo ay lahayd, waa joojisay. Ragga Soomaaliya haddaan nahay isku holayn ma lihin. Gabar yahay, dakhligaada waa inaa ilaalsataa, hobbigaadii waa inaa raacataa, guurka waa inuusan kaa hor istaagin inuu wax kugu siyaadiyo mooyaane. Talada aniga iga qaado, kumana khasaari doontid insha Allahu tacaala. Qofka shaqadiisa haddii laga joogo wax kaloo ku madadaado waa in la geeya. Maanta waa tan ayadoo 25-ta maraysa oo saan noqotay oo sidaan u hadlaysa oo sanadkan la marayo oo warbaahintii isbedeshay oo wixii dhan isbedelay oo jiilkii maanta dad kale ku xiran yihiin inay warbaahintii kusoo noqoto, maxaa keenaya? Daruuf baa jirta. Runta markii laga hadlo, Soomaali runta ma jecla. Way dhalaysaa iyo way waxbayna ay leeyihiin Soomaalida oo keliya. Maya, kaba sii daranba haddii Ilaahay nin xun kuga aadiyey, kaba sii daranba. Meeqa gabdhood jam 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 is haystay, caqliyan u fakarayay, bilaa istanta ninku hab ku tiri, ayadoo duuduuban la soo celiyey laalaaban. Kadibna maxay noqonaysaa nolosheedu? Kiniiniyaan in iska daba wado, xanuun baabi'i, gaas dejiye, bala kale, israys bay iska daba wadaa. Marka anigu dhihi mayo gabadhaasi nin xun baa ku aaday oo sidaa u galay, laakiin nolosha qoyseed oo Soomaaliyeed baa sidaa u dhigan. Midda kale wax kalaa jiro, waxaasi waxay laga fahmayaa qaab codkeeda iyo hadalkeeda u dhigaysay. Haddayba warbaahin kusoo biirisay, warbaahin ayadoo furata hadda waa warbaahinta waa xor, halkaana laga wada hadlayaa, halkaana laga soo wada gudbinayaa. Warbaahintii taqliidiga ayadu ku shaqayn jirta waxaaba ka saameyn badan middan kale hadda casriga ee soo baxday. Laakiin anigu gabdhaha Soomaaliyeed waxaan leeyahay, iska daaya isku mashquulinta nolosha isku mashquulinaysaan, iska daaya noloshiina aad wadateen guur darteed aad u joojinaysaan, iska daaya gabdho yahow markaad guursataan in aad adigii iyo ninkii macriko idinka dhaxayso. Cudur waxaan ahayn kuu siyaadin mayso macriko, dagaal iyo siraac iyo hardan iyo tartan. Adoo ubadkaada dhalaya oo dhaqanaya baad noloshaada quruxsan kartaa, baad caafimaadkaada ku dadaali kartaa, baad jirkaada qaab dhismeedkiisa ku dadaali kartaa. Ilmahana laazim waa inaad kala korisaa, laazim waay. Waa in ilmuhu ay u dhexeeyaan 2 sano, 3 sano way u dhexeeyaan. Soomaalida caqliga waxa kaliya kugu filan maxay? Wax dhal, wax dhal, wax dhal, wax dhal, wax dhal. Ninku saas kugu jeclanaya bay aaminsan yihiin. Marka dambe ayada maqaaray noqonaysaa, maqaar meel yaal. Hooyo caafimaad qabtaa ilmo caafimaad qaba dhasha, hooyo caafimaad qabtaa ilmo caafimaad qaba korisa, hooyo bilaa stressa ilmo bilaa stressa keenta, hooyo wanaagsan oo degana nolosheedu degan tahay baa guri degan iyo nolol degan keenta. Marka systemka nololeed aanu ku fakeranaa system khaldan ah, waa isku nugnuug baa lagu leeyahay. Way dhalaysaa, way dhalaysaa, way dhalaysaa, way dhalaysaa, way isluudaa, caafimaadkeeda tag, xataa cibaadooyinkii baa lagu leeyahay, sanado badan oo soomaa lagu leeyahay. Qof kasta gabar kasta sheegay nolol tartanaa geli, waa kula talinaya nolol aad hobbigaada u joojisidna ha geli, nolol maaha taas. Gabadhaasi waxaan u rajeynayaa insha Allahu tacaala haddii qoyskeedana u jiro Ilaahay u barakeeyo, nolosheedan kalena Allah u fududeeya insha Allahu tacaala. Gabar kastana saasaan ugu ducaynayaa, Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo. Haddii ninkuu kugu xumaaday sanadka iyo labada sano ugu horreysay, 3 sano iyo da'da ugu horreysay labada.